Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuuri addunya waaddiin, wsalawaatu allahi wasalaamuhu cla man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, inta caqliga leh waxay isku waafaqsantahay inuu ruuxu raadiyo asbaabta badbaadada, wixii dhib ah siduu uga badbaadi lahaa, asbaabta halaagga ama dhibaatada keentana siduu uga carari lahaayoo uga badbaadi lahaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin aadamuhu iyo inta caqliga leh. Asbaabtii halaagga keenaysay buu ninba si u qaatay, ama asbaabta keenta badbaadada iyo liibaanta ninba si u fahmay. Sidaasay jidad kala gedisan u mareen oo u qaateen. Laakiin dhammaan nin walba wuxuu raadinayaa inuu badbaado, ta labaadna wuxuu raadinayaa in uu liibaano, wuxuu rabay gaadho, wuxuu jeclaa helo, wixii uu ka baqayeyna inuu ka badbaado. Nabiyuna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ummaddiisa u sheegay asbaabta lagu badbaado iyo asbaabta lagu halaagsamo ee dhibaatada keenta. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex arrimood halaag bay keentaa, ruuxa way halaagtaa, saddex arrimoodna way badbaadiyaan oo wuu ku badbaadaa. Saddexda arrimood ee uu ruuxu ku halaagsamo oo uu ku khasaaro oo uusan ka soo kabanaynin, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midda ugu horraysa wuxuu ku sheegay shuxun mutaac, bakhaylnimo la ateecsan yahay, bakhaylnimo kugu jirta ama cid kaleeto oo xidhiidh idinka dhexeeya ku jirta, iyo leexjecle iyo jacayl iyo dadaal ziyaada oo haysta ama ku haysta, ood haddana ka dambaysood raacsan tahay ood ka amar qaadanayso, xuquuqdii kugu waajibtay oo aad diidaysood reebayso, ood haddana sidaa iskula quman tahay, xaqii xoolahaaga ku waajibay, xaqii naftaada ku waajibay, xaqii cilmigaaga ku waajibay, xaqii akhlaaqdaada ku waajibay, u waajibay cid kale u waajibay, xaqii ood ceshatood reebto ood ku fara adayg tahay, ood haddana iskula quman tahay, ood naftaada saa ku ateecsan tahay, taasi waa qodobka koowaad ee bini aadamka halaaga oo halaaga keena buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa wax weeyaan, naftaadu sideedaba sida Qur-aanka kariimka inoo sheegay, waxa ay kugula talinay ku amraysaay ma aha wax dantaada iyo maslaxadaada ah. Waxay rabtaa wixii lagaa rabay inaad bixiso, inaad reebatay rabtaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad iska celiso, inaad la dagaalanto, inaad la jihaaddo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhahdaa ruuxii naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada. Shuxiga iyo bakhaylnimada ay ku farayso haddii aad iska qabatoodan iska reebinoodan la dagaalamin oodan ku baraarugin oo aad iyadii raacdo oo dabagashaay, ama mid bakhayl ah oo sida yani tilmaamahaa leh oo aan adiga ahaynba aad ateecdo dabagasho, taasi waa asbaabta halaagga wey. Sidaasuu nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanka kariimka ayaa arrintaa caddeeyey oo Allah wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa shuxigeeda, bakhaylnimadeeda, gacan adaygeeda ruuxii laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo, kaasaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaan halkaa ka fahnay? Naftaada shuxeeda haddii lagugu sallido oo aad adiguna iska dabagasho ood amarkeeda yeesho, inaad halaagsantay baa aayadda laga fahmayaa, waana midda xadiidku caddeeyey wey. Shuxun mutaac waa asbaabta halaagga keenta wa.
Qodobka labaad ee halaagga keena, nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh hawan mutabaca, ruuxu inuu hawadiisa raaco. Maxaa laga wadaa? Naftaadu waxa ay rabto ee ay jeceshahay inaad iska yeesho oo aad dabagasho. Ilaahay amarkiisiibaa halkan yaalla, kitaabkiisiibaa halkan yaalla, sharcigiisiibaa yaalla, taladii rabbi iyo taladii rasuulbaa halkan taalla. Naftaadiina way garab rabtoo si kalay rabtaa, iyadaad iska dabagashay, waxay rabtay baad ku raacday, hawe raac baa tahay. Wax kasto ay kuula timaaddo haddaad ka oggolaatana waabaad caabudday oo ilaah baad ka dhigatay. Saas daraaddeed baa rabbi qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay dad inay jiraan naftooda caabuda yaa oo ilaah ka dhigtay. Alla ka sokow waxay caabudaani waaba hawada naftooda waay. Sidee weeyaan? Altaaca almutlaqa, cidda aad amar buuxaba ka qaadato wixii ka yimaadaba aadan diidin waa naftaada. Markay wax dil ku tiraado waad dishaa, xad markay ku tiraado waad xaddaa, xamo markay ku tiraado waad xamataa, ribo qaado markay ku tiraado waad qaadataa, xadgudub markaa ku tiraado waa xadgudubtaa, seexo markay ku tiraado waajibaadka ka seexa waad seexataa, waxba kuma diididba. Markaasi iyadaad caabudaaya, ilaahay ma caabudid. Sidaasi qur-aanka kariimka inoo tilmaamaya. Rabbina tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku sheegayaa dadku waa laba: dad ajiibay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo sharciga rabbi raacsan oo wuxuu ka reebay daaya, wuxuu farayna qaata, iyo dad naftooda iyo hawadooda raacsan, hawada naftooda raacsan. Labadaa un waay. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Maxamedow, haddaynan ku yeelin salawaatu rabbi wasalaamu calayh oyna amarkaagii iyo sharcigaad la timid hadday qaadan waayaan, waxa garab yaallaayey waa uun hawadooday raacayaan, naftooday raaceen markaa iyo siday jeclayd. Wax u dhexeeya ma jira marka, ama hawo raac ama sharci raac. Haddaad hawada naftaada raacda xaggee bay ku egeynaysaa way marka? Haddaad hawada naftaada raacda naar bay kugu shubaysaa. Saas daraaddeed baa rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii naftiisa ilaahay intuu ka baqo, naftiisu waxay rabtana ka reeba oo ka xakameeya, jannaa hooygiisa ah. Ruuxii naftiisa say rabto yeelo iska dabagalana, hoygiisu waa naar. Saas daraaddeed baa rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Xayndaabka naartu waa waxay naftaadu jeceshahay, haddaad raacdana naartii gashay. Xayndaabka jannaduna waa waxaa naftaadu neceb tahay, ilaahayna jecel yahay. Waxay naftaadu neceb tahay haddaadan ku qasbin, allana jecel yahay, janno see ku helaysaa waay? Yacni wax way xayndaabkeediiba u dhowaan maysa. Sidaas daraaddeed sababta labaad ee bini aadamka halaagtaay wax weeyaan waa in aad hawada naftaada iska raacdo, sharcigii rabbi iyo amarkiisii meel aad iska dhigto. Qodobka saddexaad ee halaagga keenaayo wuxuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam asbaabta halaagga keenta inuu ruuxu naftiisu cajabiso, inuu isla weynaado, cilmigiisu cajabiyo, ra'yigiisu cajabiyo, akhlaaqdiisu cajabiso, cibaadadiisu cajabiso, quruxdiisu cajabiso, kursigiisu iyo jagadiisu cajabiso, inuu iscajabiyo, isu bogo oo uu yidhahdo wallaahi dadka adaa ugu sita, yaa ra'yigaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo meeshaad joogto dadka adaa ugu sita. Maxaa ka dhasha markaa? Sidaa markuu ruuxu naftiisa geliyo waxaa ka dhasha inuu dadka xaqiro, inuu inta kale yaso, inuu isla weynaado, kibir weeye markaas. Arrintaasi dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaydaan ahaan lahayn kuwa dembaabaya oon dembi idinka dhici lahayn, waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn oo maxay ah? Iscajabinta buu nabi sal alla alay waslam, inuu ruuxu iscajabiyo. Marba haddaad iscajabiso alla garabkaaga waa ka baxay. Maxaa la rabaa? Naftaada ha fiirinin inay kaamil tahay oo dhammaystiranna ha ictiqaadinin. Intaad wanaaggaaga fiirinayso dhimanaantaada fiiri. Ta labaad weeyaane, waxaan aad ku faanayseed isku cajabinayso yaa ku siiyey? Allah baa ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa tahay adiga?
Shalay baa adoo daba qaawan oo calalkii lagugu qaban lahaa aan sidanin oo caanaha iyo dabka aan kala garanaynin baad caloosha hooyadaa ka soo dhacday. Yaa ku siiyey waxaan aad ku faanayda isku cajabinayso? Allah baa ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa tahay adigu marka? Inaad marka aragto Ilaahay baa leh, adigu ma lihid. Waa midda labaadee, ceebtaada fiiri markaad kamaalkaaga iyo wanaaggaaga fiirinayso. Ra'yigaagu yuusan ku cajabin, naftaaduna iyana ku cajabin. Dadka waxaad ku dhaanto, haddaaba dadka qaarkood ku dhaanto, Ilahay baa ku siiyey tabaaraka wa tacala. Tawaaduc marka, hoos isu dhig, hoos isu dhig, ha isla weynaane. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii tawaaduco hoos isu dhiga Ilahay baa kor u qaada. Ruuxii isla weynaadoo iscajabiyana Ilahay baa dhulka ku jiida tabaaraka wa tacaala. Ma jiro shay isweynaysiiya ilaa Allah tabaaraka wa tacaala dhulkuu dhigaa. Shay kor isu qaadana ma jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacala hoos buu u celiyaa. Shaygii hoos isu dhiga, ciddii hoos isu dhigtana Ilahay baa kor u qaada tabaaraka wa tacaala. Saddexda shay ee badbaadadu wuxuu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alcadlu fi alghadabi waalridaa, inaad cadaaladda ku dadaasho haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad raalli tahayba. Maxaa laga wadaa? Cidda aad jeceshahay ha u eexanin, cidda aad neceb tahayna ha ka eexanin. Cidda aad jeceshahay, ya cidda aad jeceshahay ood wada socotaan xaquusan lahayn ha siinin. Cidda aad neceb tahay waa necbahay, col baan nahay, ha ugu xadgudbin. Cadaaladda laazim xaalad kastaba, haddaad cadhaysan tahay, haddaad neceb tahay, haddaad jeceshahay, hadduu kula socdo, hadduu ku khilaafsan yahay, waa badbaado wey. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayad cadiima ah, aayad weynoo qur-aanka ka mid a, markii muslimiintu gaalada la mucaamaloonayeen, rabbi wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah. War kuwa mu'miniinta ahow, mu'miniinow, waxaad noqotaan kuwa u taagni badan Ilaahay dartii, shuhadaa'a bilqist, cadaaladdana u taaganoo markhaati furkooda iyo shahaadadoodu cadaalad ku salaysan tahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu. Yaa nacayb iyo cadaawad aad dad u haysaan yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga isagaa u dhowe. Taasaa alla ka cabsiga u dhow. Yaa lagala hadlayaa? Mu'miniinta. Hadalkan marka lala hadlayo laleeyahay cadaawaddaa dad u qabtaan iyaynan idinku xambaarin cadaaladda inaad ka tagtaan, waa tacaamulka gaalada aad la mucaamaloonaysaa. Lianna cadaaladda haddaad gaal la mucaamaloonayso iyo haddaad muslim la mucaamaloonayso, haddaad saaxiibkaa la mucaamaloonayso, haddaad qaraabadaada la mucaamaloonayso, haddii uu shisheeye yahay, hadduu gaal yahay muslim yahay, cadaaladdu waa cadaalad, cadaaladdu waa cadaalad, cid kuma xidhna. Alcadlu fi alghadabi waalridaa. Qodobka labaad ee badbaadada nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh alqasdu fi alfaqri waalghinaa, in aad dhexdhexaad ahaato oodan dhinac u badanin oodan dheeliyin haddii aad ladan tahay iyo haddaad baahan tahay oo faqri iyo baahi ku hayso. Xaaladda aad baahan tahay oo dhibaata ku haysato, sabirka laasim, oo dhinac ha u badaninoo jazac iyo argagax iyo waxaan Ilaahay jeclayn faqrigu yuusan kugu ridin. Sabirka laasim, adkayso. Xaaladda aad waxhaysatood ladan tahayna shukri oo ha xadgudbin, oo xoolaha iyo kursiga iyo jagada iyo waxaan Ilaahay ku siiyey yayna kugu xambaarin sidoo kale inaad xadgudub samayso. Allihii ku siiye ku aqoonsa, wabitaali waxaa la rabaa inaad isaga u mahad celiso. Tilmaantaasi isu dheelitiraanta ah xaalada oo dhan dhinac uma dheeliyo, mu'minkaa iska leh. Xadiidka Suhayb fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaa cajab leh oo la yaab leh arrinka mu'minka, isaga keliya unbaana iska leh, gaalku shaqo kuma leh. Say cajab u leedahay? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, mu'minka haddii ay asiibto xaalad farax leh, yaa xooluu helay, carruur buu helay, wuxuu rabay buu helay, milkiyo jaguu helay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa shukrinayaa, markaasay khayr u ahaanaysaa. Xaalad dhib leh hadday asiibto, faqri baa ku dhacay, carruurtii baa dhaaftay, caafimaad la'aan baa ku dhacday, dhib baa soo gaadhay.
Waa sabrayaa, markaasay khayr u ahaanaysaa. Mu'minka unbaa iskale buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaa insaanka intiisa kale waa jazuuc. Jazuuca waxaa la yidhaahdaa sina kuma roona, sina kuma roono. Haddii khayr la siiyana shukrigii lagama helo, haddii dhibaato la taabsiiyana sabirkii lagama helo, dhinacunbuu u badan yahay. Sidaas daraaddeed mu'minka waxaa laga rabaa alqasdu fi alfaqri waalghinaa, inuu dhexdhexaadnimada xaaladihiisa uusan jidkaa dhexe ka bixino, dhinacna uusan u badanin. Taasi waa badbaado, way ku badbaadinaysaa. Haddaad faqiir tahayna waad ku badbaadi, haddaad qani xoola haysa tahayna waad ku badbaadaysaa. Ta ugu dambaysiiyo arrinta saddexaad ee badbaadada nebigu wuxuu ku tilmaamay asbaabta badbaadada keenta, wuxuu nebigu sal lla alay wasalam khashyat ullah fi siri waalcalaaniya, in Ilaahay uu ruuxu ka baqo markuu gooniya iyo markii uu dad la joogaba. Waxaad mooddaa middan dambe ayaa shantii horeba isku fuuqfuuqsatay, iyadaa asal u ah. Leanna ruuxu markuu Ilaahay ka baqayo ayuu iska ilaalinayaa asbaabta halaagga keenta, asbaabta badbaadada keentana uu qaadanaya. Marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inaad og tahay, haddaad keligaa tahayna waa ku arkaayo, waa ku daalacanayaa. Haddaad dad la joogto oo aad bannaanka joogtana Rabbigaa waa ku arkayaa. Labada goorba inaad laasimto cabsadiisa iyo khashyadiisa. Maxaa yeelay taasi waxay tilmaamaysaa addoonku inuu Ilaahay muraaqabaynayo. Taa waxaa ka gedisan dad baa markay keligood yihiinna dembiyada qasta oo xishoodku ka tagaa, markay bannaanka joogaanoo dadka la joogaanna awliye Ilaahay baad moodi, awliye Ilaahay yacni sida ka muuqata. Markuu macaasida iyo dunuubta la keliyaystana shaydaan mariida waay, wuxuu qasanaya qaabku u dhaqmayo. Marka waxaa lagu leeyahay Allaha aad ka baqdood ka xishootay markaad dadka la joogto, markaad keligaa tahayna waa ku arkaa, isagaa mudan inaad ka xishooto. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim nebigeenna waxay weydiiyeen, rasuulka Ilaahayow, cawradannada maxaan asturnaa, maxaanse muujinnaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, cid kale yana cawradaada arki. Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuul Ilaahay oo ka warran markaan keligay ah? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, markaad keligaa tahay faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Xataa markaad keligaa tahay Allah baa mudan in laga xishoodo oo addoommada ka mudan, waana ku arkaa markaas. Marka xishood waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale inuu yidhi maalinta qiyaamada waxaa la keeni doonaa dad wata acmaal waaweyn oo buuraha Tihaamo oo kale aad mooddo, buuro waaweyn acmaal leeg oo soon oo salaad oo sadaqa ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa sidii bus la saydhay oo kale, wax ka soo qaad ma yeelanayaan, waxna ku heli maayaan. Maxay ahaayeen kuwaas? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa kuwo jidhkiinna leh, yaa magaciinna leh, muslim ah, laakiin aafadoodu waxay idiyo cudurku meeshuu ka gaadhay, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Markay Ilaahay maxaarimtiisiyo wuxuu xarimee la cidlaystaan oy keligood noqdaan bay xaaraanta qasan jireen. Markay bannaanka u soo baxaan oo dadka la joogaanna wax xishoonayo, is-ilaalinayo, ahlu taqwa bay iska dhigayaan. Kuwa acmaashoodii waa hoobteenoo waa la saydhay, waxba Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala uma yaallaan, wixii ay la yimaadeen waa khasaaray. Maxaa yeelay ninka dadka hortiisana xishoonaya oo baqaya, markuu gooni noqdana aan baqaynin oo Ilaahay aan ka iska ilaalinaynin, bimacnaa dadka wejigooduu xurmaynayaa ee Ilaahay ma xurmaynaya tabaaraka wa tacaala. Allah haddaad xurmaynayso keligaa markaa tahayna waa ku arkaa. Marka khashyatullah fi siri waalcalaaniya, xaalad walba Rabbigaa ka baqo, is-ilaali. Haddii aad khaldanto oo dariiqa aad gafto oo lugtu kula siibatano kula simbirraxatana, soo noqo, Ilahay u toobadkeen. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.